Iyo daraawiishta in kaalin adag ay ka qaataan la dagaalanka khawaariijta, waana guulaysanaa dhammaan Koonfur Galbeed. Waxaan rajaynayaa guul.
Xisbiga Green Party deeq nool iyo beesa diirsan ciidamada kala duwan ee ku sugan furmo hore ee dagaalka lagu xoreeyo khawaariijta argagixisada ee Al-Shabaab. La taliyaalka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed dhinaca warfaafinta iyo arrimaha isboortiska Professor Xayow iyo Cabdifataax Maxamed Ibraahim Biyaano oo wakiil ku ah xisbiga Green Party ayaa waliba si toos ah xoolo ku wareejina wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed. Waynu gobro ku hayay goobta lagu wareejiyay deeqdan saraakiisha ciidamada daraawiishta militariga iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay Gaashaanle Sare Aamiin Madaruur. Waliba lasii wareegay deeqdan saraakiila ciidamada ee ku sugan furimo hore ee dagaalka.
Yaasha dhiiban lacag $1,000 ee kii wareejiyaana sidnaf gaal ee kii wareejiyaana oo bari xisbiga Green Party dhiibi naga guddoon.
Waa mahadsantii, waan ka guddoomay, taageeradina aad aan ugu faraxsanahay.
Professor Xayow, la taliyaha madaxweynaha dhinaca warfaafinta iyo ciidamadan ka hambaliyeeyay guulo iyo marwalba ha ku hooyayaan dagaalka la kala jara khawaariijta argagixisada Al-Shabaab. La taliyaha madaxweynaha dhinaca warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Professor Xayow yasaasi oo kale waliba ballan qaadana iniyo garab iyo gaashaan nagada doonan geesiyaalka ku sugan furimo hore ee dagaalka.
Booqnay geeka tuulada Beledul Amiin burjeedka la arrijari, burjeedka la arrijari yaha booqni una oo macnaha hambani inuna aragno wala qiibsano ciidamada geesiyaasha ah ee dalxoreeyayaasha ah ee muddo reer Koonfur Galbeed eedanku farxi ee mayl araay difaaca dalka iyo diinta iyo dadka banaanka roogeeda roob jaro oo inta mayl araay ama lankasta banaanka roogi korna ee waliilana hambalyo taariikhda iyo walaa isan soo bidan Soomaali ya mayl araay markhaati ku ee weli atiina ciidamada geeka inka horreeyo Soomaaliya xaqiiqatan Raas Casayr iyo Raas Kaambooni intan dhahoyto ciidamada lanka hambalyayahayo ya atiin cid kasta ha qaadahay ilaa iyo Somaliland ciidamada leey, ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamada jooga ciidamada leey atiin xaqiiqatan weli aaminaasanaha ini geeka tusaalaha seengaadahay ciidamadii oo ilaa iyo gobollada maamul goboleedyada ku shaqeeyay roogi ciidamada Soomaaliya geeka Shabaab la dagaalamahay haan ka horreeya intay nagataan waana lasiin hambalyayahay meel kastana oo la roogon number 1 isan galeen hambalyo yasan lana markala ewlahaytan dad la gordaw oo mayl raaya markii oo waliyo injeedan ku dhabayo intaas ku bacda wali sin lana way siin la qiibsadaan farxadda, way siin la qiibsadaan dhaxanta, way siin la qiibsadaan wal kastaba qalbiga daahir iyo baadin ma siin kula jaran. Okay, intaas ku bacda meelun hata roogno way waa xafiiskii oo madaxweynaha furay use markii use inta koy use furi waaye madaxda dhan ini inta koyto mayla raayus ciidamadii wala qiibsadaan ya ka khasbayin. Intaas ku bacda wali fadaana inuuna ka wareejino taliyaha iyo saraakiisha meelun weyla ku godahayo ceel oo lanku godahayo mayla raayus ini biyi booyadii walba deegaan rasmi ee gobolka nagati meeli dalxurnimada ama dalxurooyo kale ku bilaw iyada ta taariikh muqadas iyada nagati wali la go'aansaday ini eel la ku godo eel la ku godahay la taliyaasha madaxweynaha oo mayla raayus dowladda Koonfur Galbeed no wakiilka ku anna mayla raayus lacagyoha aruuriyeen ini una anka deeqno mayla ka wareejino taliyaha saceelkaas lanka daro iyo saddex naf gaal eh oo xisbiga Green Party use mayla raayus hanin dhiibi ini una ka wareejino mayla raay taliyayaasha iyo ciidamada una ka wareejino. Intaas geedka farxadda ee la iibsano ya mayla raay ya ankoyni iyo salaantiin iyo bogaadintiin iyo dhiirigelintiin intii wije ee lankooy oo la fiirsado kii kingaanka qiimo badan bulshada Koonfur Galbeed roogdu dhammaantiye yasiinka diirsidohay dhammaantiye way leeyina yacni lankasta bay may albaga kahaaye inay isan anseedo doontaan ilaa iyo degmooyinka oo mayla raay Koonfur Galbeed dhan inay isan seedo doontaan. Marka eedyada mahadsantiin. Marka inay bataano ontooba ku dabtan doynuunay ufuro kiigdu oo meeli seetano haano yar afar ewa rooge haga gobataano inta mashaariilanka kariyay sheentan saasoo kale meeli kale oo Koonfur Galbeed kumada yoo roogam ini sheentan boorishti walaylan kari lahay dhan diyaaro. Marka mal dhamaayow umulaadasay oo laha khaladi ununay la dhaladeen reer wadankun waay lama jidlay banaan hawaan samaano laha qobada wal sheenay dhaqan eliga la suubiye Maskanta waa lakugu geliy, memoriga la geliye la kubiye, memorigii hore oo aboojay gorda jaray aboodiis gordaas yala kanage qaadade folderkaasi, laakiin walaaye la kubiy wal kale oo carab la kusheeniya la geliyey oo bunayati bunayati la raw bunayati bunayati la kubire arlaadayti arlaadayti geliyaan. Haddii Ilaahay araya ya bunayati ya wareeridi bunayati kubiyaana arlaadatii ya geliyaan. Marka memoriga arlaadatii ya wadataan gacmoo siin saarni memorigaas haysada, laakiin ha qobatan bunayati lay kubiy arlaadayti geliye insha Allah. Eed eedag mahadsantiin.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank